الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله.
Dabaaldegii bilaabmay tan iyo habeennimadii xalay ahayd ayaa garoonka weyn ee lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaalla bartamaha xaafadda Rinkeby waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne muslimiin ah oo iyagu ku ciidayay ciidda Ciidulfitrida, iyadoo weliba salaadii lagu tukadayna la bilaabay saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo. Wejiyo qurux badan iyo guud ahaanba ummadda islaamka ayaa farxad ku ciidayay si nabadgelyaan ah. Waa ay ku soo dhammaatay tukashada salaadaasi ciidda, waxaanan inta badan ay dadku isu salaamayeen salaan iyo kalgacal farxad badan oo inta badan dadku ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan waajibaadkii 30-ka cashaha ay soo guteen ee soonka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, bacd. Dadka muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastay joogaan, ciid mubaarag. Annagu haddaanu nahay reer Sweden, reer Stockholm, alxamdulilah, soon dheer kadib, 20 saacadood la soomay kadib, Ilaahay baa naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed ee caasimada deganeed Sweden, Stockholm, waxay ku ciiday si midaysan. Meel aan weligeed lagu ciidan baa lagu ciiday, rag iyo dumar, ciyaal, waayeel, hal meel baan ku ciidnay. Walaalahan kheyr Allaha siiyo, meediyaha Kalsan TV aa nagala qayb galay. Haddii waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo, kankiisa kale Allaha nabad hanagu gaarsiiyo, dalkii nabad Allaha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan baaq u diraynaa inay colaada joojiyaan. Dad muslimiin ah weeye, walaalo ah weeye, meelna male kala jiro, inay maaragtay nabad kula noolaadaan, dalkii in maaragtay la nabdeeyo, mucaaradka la joojiyo, dowladda la taageero, culummada la maqlo. Saas ayaan baaqeen uu yahay. Ummadda Soomaaliyeed qurbaha ku noolna midnimo iyo waxaan u sheegaynaa walaalnimo iyo islaamnimo. Ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonimo, kheyr insha Allahu tacaala, wabilaahi towfiiq. Ciid mubaarak ayaanu leenahay.
Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa Muxamedin khaatama annabiyiina waalmursaliin, amaa bacd. Ilaahay baa mahad iska leh. Maantay maalin farxad leh oo taariikhiya oo ciid wanaagsan ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aan leenahay. Taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Soon iyo cibaado iyo qur-aan akhris iyo tahajud iyo salaad. Ilaahay subxaana watacaala dadkii muslimiinta ahaa acmaashii iyo khayrkii iyo safarkii bisha dheer aan soo galnay Ilahay hanaga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leenahay ciid mubaarak, khaasatan dadka qurbaha jooga waxaan leenahay ciidanku mubaarak. Waxaan kaloo leenahay Ilaahay subxana watacaala ummadda ha mideeyo, waxdadeeda ha u soo celiyey sharafteedii. Ilaahay subxana watacaala dalkeena nabad ha nooga dhigo. Dadku wuxuu wax ku noqdaa isjeclaan iyo farxad. Ilaahay qulubteenna ha ku badiyo, buqdiga iyo isnicidda iyo kala taggana Ilaahay ha naga saaro. Dalkeenniina nabad Allah nooga dhigo. Dad iyo dalba waan leenahay qiimo badan, Ilaahay ha noo mideeyo dadkeenna. Inta Soomaali ay ku midoobi kartaana waxaa weeye inay Ilaahay noqoto oo ay farxaddaas ay maanta ay Ilaahay dartii u farxeen ay qulubtooda ka dhabeeyaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala maaragtay hana mideeyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu yeerayaa inay ismaqasho, hoggaankeeda maqasho, culummadeeda maqasho, waxgaradkeeda maqasho. Iyadu ay waxay isu tahay ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku tahay inay Ilaahay subxaana watacaala Si dhaba u caabudaan oo ay ka baxaan furqada iyo kala tagga. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu sidaanu u ciidnay oo aan goob ugu wada ciidnay, oo runtii ahayd khaasatan magaalada Stockholm ee caasimadda ah, taariikhda intii anigu aan joogay maalintii ugu qiimaha badnayd, ummaddu ay ku ciiday calaa saciidin waaxidin fii waqtin waaxid, hal meel iyo hal mar iyo hal goob. Waa taariikh cajiiba runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaana siiyey iyo qoraxdaas aanu noo saamaxday inaan cirka anagoo arkayna ciidno, Ilaahay inuu noo taam yeelo oo nagu gaarsiiyo farxad sanadkan sanadkiisa kale. Kulu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina waminkum saalix alacmaal wajasaakum allahu khayran. Saasaanu idin leenahay Masjid Nuur ee mandiqata Rinkeby iyo akhyaartii joogtay dhammaanteed, anoo codkooda ku hadlaya, ciidunku mubaarak wabaarak allaahu fiikum.
Assalaamu calaykum yaa Sheekh Ibraahim, waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaad noogu timid Stockholm maalinta ciidda Fitr, meeshii garoonkii Rinkeby oo lagu tukanayay salaada. Maasha Allah, garoonka wuu buux dhaafay. Ummadda islaamka aad bay u badan yihiin meel kastoo joogaan. Waxaan u diraynaa hambalyo maalinta ciidda fidriga oo maalin nagu weyna. Yaa qolo kasta waxay leeyihiin maalin ay ciidaan. Anagu waxaan leenahay ciidda fidriga, ciidu adxa, waa maalmo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala aan ku faanno. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaalida meel kastoo joogaan, hooyooyin, gabdho, aabbayaal, dhalinyaro, caruur. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Sanadkan sanadkiisa kalena Allaha nabad iyo khayr iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Soonkaas soonana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga aqbalo, ajar wanaagsan oon la koobi karin subxaanahu wa tacaala naga siiyo. Ibraahim, mar labaad kusoo dhawow Stockholm. Waxaad tahay wariyaha TV Kalsan oo had jeer u taagan ummadda Soomaaliyeed baraarujintooda, waxusheekooda iyo inay wacyigeliyaan. Aad iyo aad ayaa Ibraahim kugu mahadinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan horta marka hore salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogaan, iyo khaasatan dadka degan halka reer Sweden oo halka maanta Stockholm isugu yimid magaalada Rinkeby, xaafadda Rinkeby. Salaan qaali ah. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cibaadaadkeennii uu naga aqbalo, Ilaahayna uu nagu soo celceliyo marar badan. Waxaan salaamayaa asxaabteeda dhammaan intay garanayso shaashada taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.